Goobtan oo ah halka loo asteeyay in lagu gubo kutaabta Qur'aanka Kariimka ee ku dayacnayd gudaha magaalada Garowe ayaa maanta halkan lagu gubay. 24-ta bishan ayay ahayd markii ay bilowday Jamciyadda Al-Furqaan oo ku howlanayd shaqadan khayriga, iyadoo waday ololahan muddo 4 beriya, kaasoo lagu ururinayay kumaanta kun ee kitaabada ee lagu dayacay magaalada gudaheeda. Kutubtan ayaa laga soo ururiyey xaafadaha, masaajidada iyo madarasada Qur'aanka ee ku dhex yaal magaalada gudaheeda. Dadkii ka shaqaynayay barnaamijkan khayriga oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dhacdooyin cajiib ay ku arkeen kolkay ku jireen shaqadan.
Waxaanu ka codsanaynaa macallimiinta dugsiyada inay xakameeyaan kutubtan oo u sameeyaan gal oo u sameeyaan muxuu hayteen maxay teen ilmaha kala dardaarmaan oo dayacan kitaabada meel kale kama imaan. Lambar 1 waa dugsiyada Qur-aanka. Saddex iska rogo weeye kutubta hadda aan soo gurnay oo jarjaran oo googo'an oo eberka ah oo gubidda u baahan. Kutubtaasoo u baahan dayactir, dhaqaale u baahan tahay. Halka kitaab waad ogtahay $2 baa lagu sameeyaa. Baabuurta shaqaynaysay dhaqaale u baahan tahay, intaa shidaal bay ku shaqaynaysay, dadka shaqaynaya dhaqaale iyo biyo iyo waxaasay ahayd. Dee waxaan rabnaa in lala garab siiyo. Waxaa lasoo qaaday kutub dhan laba iska rogo oo aad u buuxa ayaa lasoo guray. Waxay kasoo gureen barakacayaasha, dugsiyada Qur-aanka, guryaha, xaafadaha, kulli waa laga soo guray. Waa la dadaalay runtii. Kutubta aan soo gurnay waxaa ka mid ah kutubta noocaana, waa taa Garoowe kutubta laga soo guray, waa noocaas, waa kutubta saasa qaybahooda yihiin.
Waxaan ma ahan mas-uuliyad u taalla wiilal iyo gabdho maamooyin isku tegay oo tiro koobana, waa mas-uuliyad dhammaanteen noo wada taalla. Macallimiinta iyo waalidiinta, awlaadiina bara weynaynta aad tustaan inuu leeyahay telefoonada iyo dahabka iyo waxyaabaha qaaliga oo aad meelaha khaaskaa gashataan, weynaynta aad tustaan, tusa kitaabkuna inuu leeyahay. Halkan kitaabtii dayactirka aan laga gaari karin baa lagu asturayaa. Gadaasheeda halkan sidoo kale waxaa yaalla waa qashin, waxaad u malaynaysid maahan, waa kitaabtii Qur-aanka Kariimka ahaa oo darajada ay leegiin aa ujeedid in ka badan saddex gawaari oo waaweyn baa soo guray. Xaqiiqatan hawshan intaan ka shaqaynaynana waxay ahayd waxyaabo bulshadu meelaha ay ka dhaqaaqi leedahay ay ka mid tahay in kitaabtu sidan ay ugu dayacnaadaan. 1227 kitaab baa laga soo saaray kitaabtii magaalooyinka laga soo guray, magaalada gudaheeda laga soo guray oo loogu talagalay in la dayactiro. Halkanna kitaabta taallana waa in intaas ka badan oo mataqaanaa dayactir laga gaari waayo la asturayo.
Kutubtii way kasii daraysaa, maalinba maalinta ka dambeysa way kasii daraysaa. Tiriibkan gallama tiriibka kalaa kasii daran, wax xakamayna ma jiraan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aabbo, caaqil, madaxda, macallimiinta, asaatidada, dadka oo dhan, waxaan ma ahan mas-uuliyad u taalla wiilal iyo gabdho maamooyin isku tegay oo tiro koobana, waa mas-uuliyad dhammaanteen noo wada taalla, waa mas-uuliyad la rabo dhammaan dadku inay qayb ka noqdaan oo waxa weeyaan kaalintooda ay ka geystaan.
Wallaahi dadku qaarba waasi, dad baa naga furi waaya oo muxuu hayteen aanu maxay teen in badan garaacnaa. Dadka qaar baa banaanka noogu soo saarayey oo nala shaqaynayay, alxamdulilah, oo jawaanada nagu caawinayay. Dadna waaba naga furi lahaayeen oo maxay teen way nagu xakameynayeen. Laakiin dadka inta badan khayrka way jecel yihiin, way noo soo dhaweynayeen, way nala kaalmeynayeen.
Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa runtii aan ku aragnay intaan kitaabadan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah kitaab suuliyaal laga soo guraya. Waxaan aragnay kitaab taqsiin dushooda ay ku daadatay. Waxaan aragnay kitaab meelo loogu talagalay qashinka iyo saxarada in lagu guuro aan kasoo guraynay. Waxaan aragnay kitaab looga guuray waxa weeyaan meelo xilli hore laga guuray. Xaqiiqatan waxaan rabaa mas-uuliyaddan warkayga intaa soo koobo, mas-uuliyaddan dhammaanteen bay noo wada taallaa inaan si wada jira uga qayb qaadano. Waxay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay, gawaarida soo guraya, dadka ka shaqaynaya, dadka xoogooda ku caawinaya, kulligood waxa weeyaan marka laga reebo hawshan waxay u baahan tahay alrabaaniya si lamida ganacsatada Ilaahay uga baqa hawshan ganacsatada soo dejinaysa, si lamida macallimiinta iyo waalidiinta.
Faginde Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.